Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Janawari sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah Ruushka oo sanadka cusub kusoo dhoweeyey weerar culus oo uu ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo dhacay iyo dagaalada soconaya barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Waxaad kalood barnaamijka, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta Yemen oo toogtay oo soo riday diyaarado nooca daroonka ah oo Maraykanka uu lahaa iyo hanjabaadaha ay dirayaan madaxda Xuutiyiinta. Duulaanka cusub ee Israa'iil ay ku qaaday dhanka Lubnaan iyo howlgallada ay wadaan ciidanka waddanka Lubnaan. Xogayaha Xisbullah oo war deg dega ka soo saaray weerarka cusub ee Israa'iil, kuna tilmaamay mid lagu burburinayo heshiiskii la gaaray. Qodobadan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan ee soo dhowaada. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa in marka hore, haddii lagu taagan yahay wakhtiga salaada, aad soo gudato waajibaadka Alle. Sidoo kalena aynu ku salino nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa ee aynu ku bilowno wararka Ukraine la xiriira. Marka hore, Ruushka ayaa maalintii ugu horreysay ee sanadka cusub waxa uu bilaabay weerar dhanka cirka ah oo uu ku bartilmaameysanaya caasimadda Ukraine ee Kiev, waxaana weerarkan uu geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina uu ku dhawaaqay in uu ku adkeysanayo inuu dagaalka sii wado, isagoo meesha ka saaray wax wadaxaajood ah. Saraakiisha magaalada Kiev ayaa sheegay in Ruushka uu subaxnimadii hore ee maanta Arbaco ah weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday magaalada, halkaasoo ay waxyeelo kasoo gaartay ugu yaraan saddex qof, islamarkaana waxaa la burburiyey laba dhisme oo ku yaala laba aag. Qaraxyo ayaa laga maqlay hawada sare ee magaalada maanta, wax yar un kadib markii ciidamada cirka ee Ukraine ay ka digeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah, kuwaasoo kusoo wajahan magaalada. Duqa magaalada Kiev Vitali ayaa sheegay in difaaca cirka ay iska caabiyeen weerarka kaga yimid dhanka Ruushka, iyo weliba sidoo kale in laba dabaq oo dhisme la degan yahay ay qayb ka ahaayeen burburka weerarka. Vitali ayaa intaasi ku daray in burburka diyaaraduhu uu sidoo kale waxyeeleeyay dhismo aan la deganayn oo ku yaalay xaafado kale. Dhankoodana, ciidanka cirka ee Ukraine ayaa maanta sheegay in ciidanku ay soo rideen 63 ka mid ah 111 weerar oo diyaarado aan duulyo lahayn ah oo uu Ruushku bilaabay intii lagu jiray weerar cirka ah oo uu xalay ilaa saaka kusoo qaaday dhanka magaalada Kiev iyo deegaano kale oo wadanka Ukraine. Waxaana intaasi lagu daray in 64 kale oo diyaarado aan duulyo lahayna ay lumeen iyada oo aan wax khasaare ah geysan, islamarkaana u badan tahay sababo la xiriira in ay isaga difaaceen dhanka elektroniga. Ciidamada ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu soo riday qeybo ka mid a waqooyiga, bartamaha, galbeedka iyo koonfurta Ukraine. Weerarkan cusub ayaa kusoo beegmaya maalin un kadib markii weeraro gantaale ah oo Ruushka uu la beegsaday caasimadda Ukraine iyo gobolka Shutsk ee u dhow xadka Ruushka ee dhanka Sumy ee waqooyi bari dalkaas. Ruushka ayaa si joogto ah duqeymo iyo gantaalo u geysta ugana fuliya magaalooyinka Ukraine, weliba kuwa ugu dhadhow ee xuduudaha uu la leeyahay ee furimaha dagaalka ay ka furan yihiin ilaa iyo caasimadda 3dii sane ee lasoo dhaafay. Geesta kalena, madaxweynaha Ukraine ayaa ku dhawaaqay in wadankiisu uu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro wadanka Ruushka sanadkan cusub ee 2025 si loo gaaro guulo, islamarkaana waxa uu sheegay in marnaba miiska wadahadalka ah aan la isugu imaan doonin, laakiin dagaalka lasoo afjarayo. Zelenski waxa uu khudbad uu u jeediyey dadka reer Ukraine uu ku yidhi kadib munaasabadda sanadka cusub: "Maalin kasta oo ka mid ah sanadka soo socda waa in aan la dagaalanno, waana in aan dhammaanteen u dagaalanaa Ukraine oo ku filan in la ixtiraamo oo codkeeda la maqlo, haddii ay tahay goobta dagaalka ama miiska wadahadalka in la fadhiisto." Zelenski waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu sameyn doono wax kasta oo awoodiisa ah sanadkan 2025 si dagaalka loo joojiyo. Waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in 2025-ka inuu noqdo sanadkayaga oo ah sanadka Ukraine. Waxaan ognahay in nabad aan hadiyad ahaan la inoo siinayn, laakiin waxaan samayn doonaa wax kasta oo awoodeenna ah si aan Ruushka uga guulaysano, dagaalkana usoo afjarno." Hadalkan ayaa u muuqanaya mid Zelenski uu ku doonayo in dagaalka lasoo afjaro sanadkan. Sidoo kalena waxa uu hadalkan imaanayaa xilli madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in gebi ahaanba dagaalka lasoo afjari doono sanadka 2025. Ma is leedahay Ruushka sanadkan isaga ayaaba ka hor soo gabagabayn doona dagaalka wadanka Ukraine? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu ku guda jirnaaye, bal markana aynu eegno dhanka iyo weliba Yemen.
Kooxda Ansaarallah ee Yemen ayaa ku dhawaaqday in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay kusoo rideen hawada gobolka Maarib ee bartamaha dalka Yemen, waana duqeyntii labaad 72 saacadood ee lasoo dhaafay. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Saare ayaa hadal laga sii daayay TV-ga maanto Arbacaha ku sheegay in difaaca cirka ee Yemen ay soo rideen diyaarad Maraykan oo nooceedu uu yahay MQ-9 xilli ay ku guda jirtay howlgallo cadowtinimo hawada Maarib, iyada oo weliba sidoo kalena qaab hoose u duulaysay, waxaana la sheegay in lala bartilmaameedsaday gantaal, inkastoo weli ilaa iyo hadda Maraykanka aanu war ka soo bixin. Saare ayaa intaasi ku daray in diyaaradahani ay yihiin midii labaad ee lagu soo rido 72 saacadood gudahood gudaha Yemen, waana midii 14aad oo lasoo rido tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen dhanka marinka Gaza. Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarado la mid ah kuwa Maraykanka fiidnimadii Sabtidii ee lasoo dhaafay, gaar ahaan dhanka gobolka Albayda ee bartamaha Yemen. Diyaaradahan oo aan duuliyo lahayn ayaa inta badan loo adeegsadaa ilaalinta iyo sirdoonnada, waxaana usii dheer inay fuliyaan duqeymo toosa oo hawada ah 72 saacadood oo xiriir ah, waxayna qaadi karaan 1.3 tan oo rasaasa. Talaadadii shalay, kooxdu waxa ay kumanaan dagaalyahano ah u sameysay dhoolatus militari oo ka dhacay gobolka Xudeyda ee Badda Cas. Waxa ay sheegeen in dhoolatuska militari uu ku yimid qaab dhismeedka diyaargarowga gardarada Israa'iil, iyada oo ay sii kordhayso xiisadda u dhexeysa Xuutiyiinta iyo Israa'iil. Kanaalka lagu magacaabo Almasiirah ee kooxda ayaa sheegay in degmada Jabal Ras ee gobolka Xudeyda lagu sameeyey dhoolatuskan ciidan oo heer sare ah, waxaana ka qayb galay ilaa 7000 oo askar, kuwaas oo la sheegay in ay ka qalinjibiyeen koorsada abaabulka guud ee furan si kor loogu qaado u diyaargarowga ka hortagga weerarada gumaystaha ee Israa'iil loona taageero shacabka Falastiiniyiinta. Kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in ay qaadeen 72 howlgal oo militari oo ka dhana Israa'iil bishii Disembar 2024, taasoo jawaab u ah dagaalka Israa'iil ee baabi'inta marinka Gaza iyo weerarada ee ay Maraykanka ka geysanayaan dhanka gudaha Yemen, sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey afhayeenka wasaaradda difaaca ee xukuumadda Xuutiyiinta. Laga soo bilaabo Novembar 2023, Xuutiyiintu waxa ay bilaabeen inay beegsadaan maraakiibta xamuulka Israa'iil ama kuwa la xiriira ee ku sugan Badda Cas, gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyada oo sidoo kalena isku dayaya inay difaacaan dhanka Gaza. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad daawanaysaan, meel walbood joogtaan wakhti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana aynu eegno dhanka Lubnaan. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta gelinkii hore ku dhawaaqay in diyaaradahoodu ay duqeeyeen xarun lagu keydiyo hubka oo ku taala koonfurta Lubnaan, iyadoo ciidamada Lubnaanna ay sii wadaan howlgallada ay ka wadaan gobolka. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in weerarka ay ka fuliyeen tuulada Bani Hayaan oo ka tirsan degmada Marjayuun ee gobolka Nabatiya, kadib markii ay arkeen xubno ka tirsan Xisbullah oo siday gaari xamuul oo hub ah. Duulaankan cusub ayaa kusoo beegmaya iyada oo la eegayo xadgudubyada sii kordhaya ee Israa'iil ee heshiiskii xabad joojinta ee dhaqan galay 27-kii Novembar. Xadgudubyada Israa'iil waxaa ka mid ah dilka iyo sidoo kale xiritaanka dadka Lubnaaniyiinta, burburinta kaabayaasha iyo qarxinta guryaha iyo hantida gaarka ah. Heshiisku waxa uu dhigaya in ciidamada Israa'iil ay muddo 60 maalmood gudahood ah uga baxaan magaalooyinka iyo tuulooyinka ay weli haystaan ee Lubnaan, iyo ciidanka Lubnaan in la geeyo aagga koonfureed ee webiga Litani. Si kastaba ahaatee, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay ka fikirayaan in ay sii joogaan koonfurta Lubnaan kadib marka uu dhammaado howlgalka 60-ka maalmood, haddii ciidamada Lubnaan aysan si buuxa halkaasi ula wareegin. Geesta kalena, xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa khudbad maanta jeediyey, waxaana uu ka jeediyey telefishinka isagoo sheegay in ay sii socoto iska caabinta, islamarkaana ururka uu yahay mid xoogan oo leh awooddii hore ee lagu yaqaanay. Waxa uu sheegay in iska caabinta Lubnaan ay mar walba naftooda u huraan dadkooda iyo weliba sidii loola dagaalami lahaa dadka soo duulay oo uu kala jeedo Israa'iil. Waxa uu tilmaamay in weerarka ay Israa'iil ka geysatay maanta koonfurta Lubnaan uu yahay mid xadgudub ah loona baahan yahay in laga hortago, isagoo tilmaamay sidoo kale in weerarkan uu xadgudub ku yahay dowladda iyo beesha caalamka, dowladda Lubnaanna ay mas-uuliyad ka saaran tahay in ay dabagal ku sameyso xabad joojintii guddiga fulinta ee heshiiska. Waxuu carabka ku adkeeyey in hadda ay jirto fursad ay dowladda Lubnaan haysato oo ah in ay isku muujin karto qaab siyaasadeed. Laga soo bilaabo 27-kii Nofembar, xabad joojin jilacsan ama khafiifa ayaa ka hirgashay dhanka Lubnaan, taasoo soo afjartay duqeymo iswadaarsanayeen Israa'iil iyo Xisbullah. Laakiin sida muuqata, Israa'iil iyadu howsheeda ayay wadataa oo maalin walba duqeymaha waa ay fuliyaan, mana jirto cid kala xisaabtanta. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu dhamahadsanid. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.